Wacan daawade, halkani waa Nuxurka Wararka TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Laba ka mid ah shuruudihii Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo la aqbalay. Maraykanka oo muddo hal sano ah ku kordhiyey cunuqabateynta saaran ee dhaqaalaha ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo furtay bixinta baasaboorada oo muddo xayirnaa. Diiwaangelin lagu bilaabay askartii sida qarsoodiga loogu qaaday dalka Eritrea. Gal dacwadeed ka dhana Farmaajo iyo ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya oo la gudbiyey. Puntland oo beenisay in Villa Soomaaliya soo qabanqaabisay shirka beri ee Afisyooni ka dhacaya. Qodobadaasi oo faahfaahsan kusoo dhowaada. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay janaalka Nuxurka Wararka, subscribe saar si aad u hesho wararka aan soo dhigi doono. Aan ku bilaabe, beesha caalamka ayaa dadaal dheer kadib ku guulaysatay inay shir isugu keento madaxda dowladda federaalka iyo madax goboleedyada, shirkaas oo maalinta Sabtida ah ee beriya ka dhacaya teendhada Afisyooni. Sida ay ogaatay Nuxurka Wararka TV, islamarkaana ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada, shirkan ayaa ah mid aan rasmi ahayn, wuxuuna horudhac u yahay shirka wadatashiga qaran ee looga doodayo arrimaha doorashada. Shirka ayaa imaanaya iyada oo la aqbalay laba ka mid ah shuruudihii adkaa ee ay wateen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, kuwaas oo kale ahaa: kow, ajendaha shirka. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa doonaya in ka hor shirka wadatashiga laga wada hadlo ajendaha shirka. Qodobkan ayaa muhiim u ahaa Deni iyo Axmed Madoobe oo doonaya in ajendaha lagu soo daro weerarkii ay ciidanka dowladda 19-kii Febraayo ku qaadeen dibadbaxayaasha Muqdisho iyo musharaxiinta madaxweynaha. Villa Soomaaliyana waxa ay dooneysay in laga hadlo keliya arrimaha doorashada. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa sidoo kale doonaya in laga hadlo awoodda Farmaajo inuu saxiixo warqad uu ku sheegay inuu wareejiyo maadaama muddaxileedkiisu uu dhammaaday. Labo, goobjoogga beesha caalamka. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa muddo ku adkeysanayay in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto shir kasta oo dhacaya, ayaga oo sheegay inaysan aamini karin madaxweyne Farmaajo. Dhowr jeer oo hore oo ay beesha caalamka samaysay dadaallo ay ku dhacayaan shirar ay goobjoog ka tahay, waxaa xagaldaaciyey Villa Soomaaliya, taas oo horseeday inay marar badan ay guul daraystaan dadaalada wadahadallada. Sidaan xogta ku helnay, shirka Sabtida dhacaya ayaa looga hadlayaa keliya ajendaha shirka weyn. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaan doona wakiilo ka socda beesha caalamka, taas oo ka dhigay in la aqbalay laba ka mid ah dalabyadii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Axmed Madoobe iyo Deni kuma guulaysan wax kasta oo ay rabaan, waxaana jirtay inay hore ugu guuldaraysteen mid ka mid ah shuruudihii ay ku xireen in dib loo bilaabo wadahadallada. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Nuxurka Wararka TV u sheegay in wakiilada beesha caalamka ay diideen dalabkii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ee ahaa in Farmaajo uusan shir guddoomin wadahadallada, uuna sheegeen inay shuruucdaas ka tanaasulaan, taasi oo ay aqbaleen. Dhanka kale haddii aan eego, diiwaangelin ayaa lagu bilaabay qayb ka mid ah ciidamadii ay dowladda Soomaaliya sida qarsoodiga ugu qaaday dalka Eritrea, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah ciidamada oo eheladooda lasoo xiriiray. Askartan lama oga tiradooda saxda ah, balse marka ay diiwaangelintooda dhammaato ayay dib ugu laaban doonaan dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mana la oga haddii dowladda ay soo laabashadooda iclaami doonto. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa suuragal ah in dowladda aysan shaacin soo laabashadooda, islamarkaana ay mar kale qaab qarsoodi ah uga soo dejin doonto garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxaa jira ciidamo aan weli loo dhammayn tababarka, kuwaas oo sii joogi doona dalka Eritrea, ayuu yidhi mid ka mid ah askarta dalkaas joogta oo lasoo xiriiray ehelkiisa. Ilawareedyo ayaa fahansan in madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hal mar booqday askartaas, iyadoo aysan weli dowladda wax faahfaahin ah ka bixin askartaas la sheegay in si qarsoodi ah tababar lagu qaado dalka Eritrea. Dhanka kale waxaa jirta in lasoo wariyey in askartaas ay ka qayb galeen dagaalkii gobolka Tigree, balse dowladda way beenisay wax walba oo arrintaas ku saabsan. Soo laabashada ciidamadan ayaa kusoo beegmaysa xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad kala guur ah, Farmaajona lagu eedeynayey inuu rabo inuu xoog u adeegsado doorashada, isagoo fure ka dhiganaya ciidamada. Waxaana jira walaac ay mucaaradka iyo dowlad goboleedyada qaar qabaan oo ah in la boobo doorashada ama lagu shubto. Dowladda Maraykanka ayaa muddo hal sana ah ku kordhisay cunuqabateynta dhaqaalaha ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay ku dartay muddo sanad ah cunuqabateyn lagu xayiray dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo labadii madaxweyne ee ka horreeyey, Barack Obama iyo Donald Trump, ay hore tallaabadan oo kale ku dhaqaaqeen. War ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka ayaa lagu sheegay madaxweyne Biden uu saxiixay warqadda kordhinta cunaqabateynta dhaqaalaha Soomaaliya ee loo cogsaday arrimaha dhanka amniga. Iyada oo la qadarinayo xaaladda Soomaaliya, amniga iyo siyaasadda waxa ay ku socdaan meel khatar ah. Siyaasadda qaran ee arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu qiimeeyey xaaladda aan caadiga ahayn, sidaas waxaa lagu yidhi warqadda Aqalka Cad ka soo baxday.
Sababta xaaladda degdega ee dhalisay ayaa lagu dhawaaqay 12-kii bishii Abriil ee sanadkii 2010-kii, waxaana tallaabada la qaaday 20-ka Julaay sanadkii 2012-kii. Waa in aan sii wadnaa xayiraadda laga bilaabo 12-ka Abriil sannadan 2021-ka, ayaa ka mid ahaa eryadii lagu qoray qoraalka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu ilaalinayo amarka tirsigiisu yahay 13556, taas oo ka dhigan inuu sii soconayo 12-ka bilood ee soo socota, oo waxaa qiimeyn lagu sameynayaa sanad kadib, sida ay sheegtay warbaahinta Mareykanka oo si qoto dheer u gashay nuxurka cunaqabateyntaasi. Dhanka kale, haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa maanta dib u furtay qaadashada baasaboorka Soomaaliga oo dhowaan la joojiyey sababo la xiriira cudurka coronavirus. War ka soo baxay hay'adda socdaalka ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay ilaalinta tallaabooyinka ka hortagga cudurka corona, sidoo kalena la dhimay dadkii maalinkii imaan jiray xarunta. Warqadda qoraalka ee ka soo baxay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa waxaa lagu yidhi: Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda waxay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa ku wargelinaysaa in maalinta Axadda ah ee taariikhdu tahay Abriil 4-teeda 2021-ka uu dib u bilaaban doono adeega bixinta baasaboorka. Haddaba, iyadoo laga taxadirayo khatarta faafidda caabuqa safmarka ee COVID-19, muwaadin kasta oo imaanaya xarumaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda waxaa laga doonayaa inuu ilaaliyo ama raaco qodobadan. Xarun kasta oo baasaboorka laga bixiyo waxay qaabili doontaa kalabar tiradii hore loogu qaabili jiray 50%. Qof kasta oo imaanaya xarumaha hay'adda waa inuu markasta xirtaa ama wataa af-xirka. Qof kasta oo imaanaya xarumaha hay'adda waa inuu ilaaliyo masaafada kala fogaanshaha ama social distance, kuna ekaado barta loo calaamadeeyay ama loo tilmaamay. Xarumaha hay'adda waxaa soo geli karaa oo keliya qofka adeegga loo sameynayo. Carruurta, waayeelka, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka xanuunsan waxaa loo ogolaan doonaa tiro xadidan oo caawin ah. Muwaadiniinta degan degmada Warta Nabadda ama Wardhiigle ee gobolka Banaadir waxay adeegga baasaboorka ka dalban karaan oo keliya xarunta labaad ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, warqadda ka soo baxda ayaa lagu yidhi: Hay'adda socdaalka jinsiyadaha waxa ay ka codsanaysaa muwaadiniinta inay dhowraan habraacyada ka hortagga khatarta faafidda COVID-19, islamarkaana la shaqeeyaan howlwadeennada naftooda huraya ee u adeegaya waqtiga adag. Xildhibaan hore Xasan Xaaji oo ka tirsanaa baarlamaanka Golaha Shacabka, haddana ah musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in la gudbiyey dacwad ka dhan ah Farmaajo. Waxa uu sheegay xildhibaanka inay soo gabagabeeyeen dhammaan eedeymihii ku saabsanaa doorashada Koonfur Galbeed ee sanadkii 2018-kii ka dhacday magaalada Baydhaba oo dad shacab ah ay ku dhinteen, iyadoo la xiray Mukhtaar Robow oo ka mid ahaa musharaxiinta. Sidoo kale waxa uu sheegay in qareenada ay ka guddoomeen galdacwadeed loo haysto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ciidamada Itoobiya ee hoos yimaada AMISOM, kuwa oo Itoobiyaan ah. Allaha mahadii, xog ururin dheer kadib waxaan soo gabagabeynay dhammaan eedeymihii ku saabsanaa doorashadii sanadkii 2018-kii. Qareenadii waa naga guddoomiyeen galka dacwadda loo haysto madaxweyne Farmaajo iyo qaybta saddexaad ee AMISOM, kuwaasoo xasuuqay 15 shacab ah, kuwa oo ka dibadbaxayay faragelinta doorashada Lafta Gareen, ayuu yidhi xildhibaanka. 15 qof oo shacab ah ayaa ku dhintay doorashada maamulkaas, iyadoo tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Waxaana arrintaas si weyn dowladda ugu dhaleeceeyay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Nicholas Haysom, oo markii dambe dowladda federaalka ee dalka ka ceerisay. Xildhibaan Xasan ma uusan sheegin halka uu dacwadda u gudbiyey iyo xilli ay bilaabanayso, balse waxaa markhaati madoonta ah in eedeymo waaweyn lagu helay Farmaajo oo sidan oo kale Galmudug doorashadii Qoorqoor ku laayay askartii Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Ugu dambeyntiina, dowlad goboleedka Puntland ayaa beenisay in madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo qabaqaabiyey shir lagu wado in magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Afisyooni, uu ka furmo. Wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa xalay sheegay in Farmaajo uu shir isugu yeeray madaxda maamulada, kaasoo Sabtida ka furmaya xerada Afisyooni. Dowladda Puntland waxay soo dhoweysay dadaal ay waday beesha caalamka oo ku saabsan sidii loo xalin lahaa caqabadaha ku xira arrimaha doorashada, waxaana la isla gartay in Sabtida taariikhdu ay ku beegan tahay 3da Abriil sanadda 2021-ka ay madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka isugu yimaadaan shir hordhac u noqonaya shirka wadatashiga arrimaha doorashada, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay maamulka Puntland. Waxa uu intaa kusii daray warka Puntland, shirkan oo ay qaban qaabisay beesha caalamka ayaa ujeedkiisu yahay si madaxda Soomaaliyeed ay si afgarad ah u gaaraan ajandaha shirka iyo sida ugu habboon ee uu qabsoomayo shirka wadatashiga.
Beesha caalamka oo waday cadaadis xooggan ayaa ugu dambeyn waxa ay shir isugu keeni doontaa maalinta Sabtida madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirka oo albaabada u xiran yihiin waxaa qayb ka ah beesha caalamka, waxaana laga wada hadli doonaa ajendaha shirka intuusan si rasmi ah u furmin. Guud ahaanba daawaday, halkan waxaa ku eg warkii aad kala socoteen Nuxurka Wararka TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka Nuxurka Wararka TV, subscribe saar si aad u hesho wararka aan soo gelino halkani.